Halgamaa Cali Shucaac daqiiqado ka hor baan dhegaystay oo ugu baaqay Amxaarada iyo wixii la halmaala oo joogta gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama Kililka Shanaad, sidaa u taqaaniinba, qof waliba siduu u yaqaano, inay ka baxaan oo aadaan waddamadoodii aadaan.
Ha naga guuraan baa le, ha guuraan, ha guuraan. Haddaad guuri weydaan waynu isnaqaanaa. Kunkan inay Soomaaligu 100,000 oo Etoobiya inay ka adag tahay, wallaahi inay are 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 inay ka dhacay tii Kaaramaroo kale. Waxaanu dhowranoo dambe ma jiro, waxaanu idinka sugo ma jiro. Waa garmoog, waa Xabashi. Xabashi maskaxdeedii baa Abiya ku shaqaynaya. Xabashina waa tii hore loo sheegay. Xabashiga garmoogay, gardarro aabbaheeday, gal waraaba jiifaay, galshe qudhu ka maxdaay, gabagaba kufaanaay, sida dhiwgaan kuu garo hagadaama dhabani, geeluba ma yeelo, kaa yeeli mayno, wixii geelu dida yeeli mayno. Soomaalida dad baa u jira, dalka Soomaaliyeedna dad baa u nool, dhalinyaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, dal iyo dibad waa idin salaamayaa. Waxaa idinla hadlayaa waa walaalkiin Saciid Cali Faarax weeye, Saciid Gacan. Maanta waa maalin Jimcaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo farriin yaroo gaaban, Ilaahayna qalbigiina ku doojiyo, sida aan Ilaahay ka rajaynayana inaa qaadan doontaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa, waxaan dhegaystay halgamaa Cali Shucaac daqiiqado ka hor baan dhegaystay oo ugu baaqay Amxaarada iyo wixii la halmaala oo joogta gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama Kililka Shanaad, sidaa u taqaaniinba, qof waliba siduu u yaqaano, inay ka baxaan oo aadaan waddamadoodii aadaan, maadaama Etoobiya in badan oo badan oo badan laysku haystay. War Etoobiya ma waxbaan la leenahay oo ma qayb baan ka noqon doonnaa dawladda ay dhisayso, mise waan ka gonaa oo halgankeennii iyo barnaamijkeennii iyo arrintii noo socotay halkeedii bay noo taagnaanaysaa? Bilxaqiiqa waxaa lagu ixtiraamayay dad badan oo lahaa Etoobiya miiskaannu la fadhinaa, waxbaannu la qaybsanaynaa, hana dedejinnina, ebelna suga, xaqa iyagii baannu ka doonanaynaa, ka bacdina afti baana laga qaadayaa markaan wax la yeelanno. Anigu waxaan ku jiray dadkii ka mid ahaa Etoobiyana waxba lala yeelan, Itoobiyana ayna waxba la yeelan karin, waayo waa dad cadowgeennaa weeye. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya meel kastaba ha joogto, hadday Hargeysa joogto, hadday Garawe joogto, hadday Kismaayo joogto, hadday Dhuusamareeb joogto, hadday Xamar joogto, hadday Hirshabeelle joogto, hadday Baydhabo joogto, Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed weeye. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa meeshii wax lagu qaybsaday Etoobiya, Amxaara wax qaybsatay iyo intii Amxaara la daaqa ahayd, dadkii Soomaaliyeed zero baa la soo istaajiyey. Nin dee awal ba iskala shaqaysan jira oo la joogay oo la joogayaasha ka mid ah bay wax u yar tacriifeen. Falilaahi alxamdu hadday noqotay sidii aan anigu doonayey oo Soomaali in loo sheego inaanay waxba la lahayn Etoobiya, waa falilaahi alxamdu. Anigu habeenna maskaxda ma gelin Etoobiyaan inay wax la yeelanaysaan, bal laakiin sidii aan Etoobiya uga bixi lahayn oo siyaasad ahayn wax uga bixi lahayn, dad badan baan la qabay inay mataqaannaa hadday xaaladdu looga badin waayo oo ay shuruuc iyo waxbaynu wada leenahay iyo dal baynu nahay iyo ay la yimaadaan, bal in loo kaadiyo. Balse maanta waxaa kuu caddaynaysaa inayna waxba lalahayn, waxna la yeelan doonin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaanba diyaargarooba, una diyaargarooba halgan. Etoobiya way dagaalami doontaa. In laga go'o oo laga madax bannaanaado baa Soomaalida Ka go'an Soomaalida Ogaadeeniya, inta dee dhiiggu leh ama caqliga leh ama nafta leh, uu ugu weyn yahay halgame Cali Shoocaa. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, meel kastaad joogtaanba soo gala dalka, xuduudaha qaada, birta qaada. Haddaad Xamar joogtid waa lagu baahan yahay. Haddaad Hargeysa joogtid, Somaliland, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaa la kala qoqobay oo dhan waa lagu baahan yahay. Halkaas ka soo xaadiriya toddobadaa webi iyo dhulka iyo khayraadka iyo batroolka iyo shiraadka iyo nimcadaas innagaa iskale. Soomaaliya baa tahay, adigaa iskale. Waxaa doonto ka ahaw, adigaa iskale, imow. Dadka reer waqooyiga, dadka koonfur loo wado ha fogeynina le, xagga u soo celiya. Xaggaas waa ku fog tahay, xagga u soo celiya. Waayo meel baa jirta, 11 gobol baa jira oo Soomaali u baahan oo beddelkeedii dhulka Amxaarada laga saari doono, ama Dhaguugga ama Benishaanguulka ama Gambeellada ama Canfarta ama Oromada ama waxaa laga saari doono. Waxay u baahan yihiin dad bay u baahan yihiin, beddelkoodii baa loo baahan yahay, askari baa loo baahan yahay, ganacsi baa loo baahan yahay, doctor baa loo baahan yahay, macallin baa loo baahan yahay, Soomaalinimo baa loo baahan yahay, farsamo yaqaan baa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay. Xagga keena, halka keena waa loo baahan yahay, Soomaali baa loo baahan yahay, keena. Dadka aa leedihiin waxbaa laayey oo koonfur baa laysana, ma layn, koonfuri ma layne. Dadka laaye waanu garanaynaa, annagaa garanaynaa. Aniga i weydiiya, aniga Siciida i weydiiya, waayo dadka la laynaya waan garanayaa. Anigu sayidkii baan ahay, waa Daraawiishtii. Anigu Sayid Cabdulle Xasan baan maanta afkiisa kula hadlaya oo kale. Waa Daraawiishtii weeye, waa muxarariintii weeye, waa halgamayaashii weeye, waa gumaysidiidkii weeye, waa lafdhabartii Soomaaliyeed weeye, waa dadka muslimnimada Soomaaliya ay ku joogto maanta, Soomaalinimada ay ku joogto, waa dadka ay ku suntan tahay weeye, waa dadka laga ilaalinayaa inay noqdaan wax. Waa barta Soomaaliya laga ilaalin jiray, waa bartii gumaysi lagala dagaalamay oo Ingiriis lagala dagaalamay oo Abasiiniya lagala dagaalamay oo Talyaani lagala dagaalamay. Somaliland ka hor dadka waa lagu leyn jiray, Garow waa lagu leyn jiray, Xamar baa lagu leyn jiray, Kismaayo lagu leyn jiray, Buhoodlaa lagu leyn jiray, Qardhaa lagu leyn jiray. Dadka maxaa loo leyn jiray? Madaxa looga toogan jiray. Waxaa la dili dalka Soomaalinimada ku weyntaa la dili jiray, hadduu mutacalin yahay, hadduu halgamaa yahay, hadduu doctoor yahay, hadduu cilmi leeyahay, Soomaalinimada lala dagaalamaya. Yaa la dagaalamaya? Gumaysi baa la dagaalamaya. Khaasatan waxaa la dagaalamaysaa Abasiin yaa la dagaalamaysa. Dadka dilayaana waa dad u shaqeeya gumaysi u shaqeeya. Shabaab kanaa maqlaysaan, haddaanay dalka joogin Etoobiya way qabsan lahayd. Bilxaqiiqa Etoobiya wayna qabsan lahayd dalka haddaanay joogin. Cidda keliya ka baqan waa Al-Shabaab weeye, cidda keliya iska celisa Al-Shabaab weeye. Waayo dad Soomaaliyeed maanta oo midaysan ma jiraan. Fekerka Soomaaliyeed, fekerka Al-Shabaab, dad baa ku dhex jira gumaysiya baa Shabaab ku dhex jira, kuwa qaraxa sameeya, kuwa dilka sameeya, kuwa sida xun u fekera. Kuwaasi waa kuwa fakerka gumaysiga lagu dhex samaystay weeye. Laakiin Al-Shabaabka saxda ahi waa kuwa Etoobiya dila, waa kuwa cadowga dila, waa kuwa gumaystaha dila, waa kuwa ixtilaalka iyo in dadka loo dulooba diida, gumaysiga in loo dulooba kuwa diida weeye. Soomaali barnaamij baa la dhex dhigay, reer hebel baa reer hebel diidan, maamul baa maamul diidan, waxaasoo dhan waa gumaysi weeye. Aniga iga dhegaysta, ninka idila hadlaya waa Sayid Cabdulle Xasan weeye. Ninka idila hadlayaa waa dhashii Sayid Cabdulle Xasan. Waxaana lagu soo barbaariyey, waxaana loo soo dhigay, waxaanu ognahay baan idinkula hadlayaa. Maaha wax inaan idinkula hadlayo iska kutiri kuteena ama idiin dhoobdhoobayo. Waa wax jadiyan aanu leeyahay weeye, waa waxaanu heriti u leeyahay weeye, waa waxaan ogahay weeye, waa wax awoyaashan lagu barbaariye weeye, waa waxaan iyaga laygu soo barbaariye weeye. Soomaalinimaa laydinkala dagaalamayaa.
Soomaaliya waa dad muslina weeye. Dalka muslimkaa lama doonayo dal quwad leh oo muslino halkaas inuu jiro. Dowladaha idinla dagaalamaya Etoobiya kow bay ka tahay. Waa loo soo maraa. Dowlado waaweyn baa idinla dagaalamaya. Ingiriis baa idinla dagaalamaya, Talyaani baa idinla dagaalamaya, Faransiis baa idinla dagaalamaya, Jarmal baa idinla dagaalamaya, Yuhuud baa idinla dagaalamaysa. Dad baa laakiin loo soo maraa. Yuhuudda Afrika waa Etoobiya weeye. Iyada laydinku soo dhiibaa. Haddii laydin googoynayo, haddii maamul gobol laydinku sheegayo, haddii laanlaan laydinku sheegayo, iyada laydinku soo dhiibaa. Kiina waa gacan yaray u tahay. Kiina iyo Etoobiya waa saaxiibbo, waa dad Kiristiyana, waa dad Yuhuuda, waa dad aynan isku diin ahayn, waa dad doonaya Soomaali inaanay mid noqon. Marka dhallinyarta Soomaaliya waxaan u sheegayaa, marka laga yimaado kuwa biidhiqaatayaasha ee dadka maaragtay ii sheegay gumaystaha u shaqeeya, marka laga yimaado dadka qalbigoodu nool yahay, waxaa laydin kala sheegayaa Shabaab baa tihiin iyo Sunna wa Jamaacaad tihiin iyo Hariim Cad baad tihiin iyo Gorgor baad tihiin iyo waxaas waxba kama jiraan. Soomaali baa tihiin, Soomaali baa wax ku tihiin. Dalkiinnii baa maqan, NFD baa maqan, Ogaadeeniyaa maqan, Soomaali Galbeed baa maqan. Sidaa doontaba u qaado. Waxaa laydinku kala googoynayaa waa caqli xumo weeye, idinka laydinka arkay weeye. Diin baa laydinku ogyahay, dadnimaa laydinku ogyahay, aragti khatara baa laydinku ogyahay. Waana ta muslimka weeye, nin dad muslina baa tihiin. Waxaa iska daaya, dabadeenna ka tuura, midooba. Haddaa Shabaab tihiin, haddaa Sunna Jamaaca tihiin, haddaa maamul goboleed tihiin, waxaa ka midooba. Soomaali baa tihiin, muslim baa tihiin. Waxaa faraha ka qaada. Madaxda Soomaalida marba nin baa la keenaa. Ninka laguma aamino inuu Soomaali ilaaliyo. Ninka Villa Soomaaliya la keeno laguma aamino inuu Soomaali ilaaliyo. Burundi iyo Ruwanda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo baa ilaalisa. Maxaa loo ilaashanayaa? Dee waa nin la keensaday, maaha Soomaali. Dee waa magacuu Soomaali ka yahay, laakiin siyaasadda iyo aragtida iyo waxoo dhan ninka halkaa la keenaa maha Soomaali maha. Adigu maad keensan. Isagoo Soomaali dhex faday may aragteen? Isagoo Soomaali ku dhex wareegay may aragteen? Isagoo geedka iyo golaha Soomaaliyeed fadhiya may aragteen? Waa maya. Gobollada Soomaaliyeed isagoo keligii socda may aragteen? Waa maya. Dee laydinku aamini maayo, waayo idinka mid maaha. Waa qof la keensado iyagoo shaqeeya. Saara Burundiga, Ruwaandhaha, qurunka iyo qashaambiirka meesha jooga, Yuhuuddan gaalada ah ee joogta meesha la yidhahdo Xalane jooga saara, Itoobiyaanka saara, Kenyaatiga saara. Soomaali noqda, nin Soomaali xalaala keensada, Soomaali xalaala keensada. Gobollada qaarkood maxaa loola dagaalamayaa? Maxaa loola dagaalamayaa? Meesha kasta artaan loola dagaalamayo waxbaa ku jira, waxbaa lagu ogyahay. Maamul goboleedyada qaar baa si khaas loola dagaalamaa. Leesha loola dagaalamayaa? Rag mujaahidiina lagu ogyahay, rag muxarariina lagu ogyahay. Gobollada dhexe maxaa loola dagaalamayaa? Maxaa loo diiday inay dowlad noqdaan? Waxbaa lagu ogyahay, ragganimaa lagu ogyahay, Soomaalinimaa lagu ogyahay. Jubbaland maxaa loola dagaalamayaa? Raganimaa lagu ogyahay, mujaahidiin baa ku nool. Sool maxaa loola dagaalamayaa? Muxarariin baa ku nool. Laa yarkacuuna shuhuud, laa yarkacuuna alyahuud yolkafaara, kufaarta kuwa aan u sujuudin baa ku nool. Marka waan idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaana hadalkaygu daaran yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meela joogtaba, dhallinyarta Soomaaliyeed kililka shanaad ha timaaddo ama Ogaadeeniya ama meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed ha timaaddo, ha isugu yimaadaan, ha xoreeyaan, ha ka xoreeyaan Amxaarada iyo qashinka ku jira. ONLF dardaaran baan siinayaa. Dalka idinkaan idinku ognahay, idinkaa ka mas-uula. Dadka u yeedha, Soomaali u yeedha, xuduudaha fura, birta ka qaada, dalka ka xoreeya Amxaarada. Ha u joojinina. Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baa micinnaa, annagaa micinnaa, Soomaali baa micinnaa. Ha ka cabsannina, ha ka cabsannina. Soomaali u yeedha.
Dekadiinii baa idin shaqaynaya, Berbera idiin shaqaynaysa, Boosaasaa idiin shaqaynaysa, Kismaayaa idiin shaqaynaysa, Jabuuti baa idiin shaqaynaysa. Kulle idinkaa iska leh, Soomaali idinkaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Amxaarkuna idinku idinka baqaya, idinku idinka cabsanaya. Afkiina garanaya, afkiisa garanaysaan, dariiqiisa garanaysaan, sida lagu dilaa garanaysaan. Malesana uu meesha marisaan waa garanaysaan. Mililiq iyo Mokonon iyo Xayla Salaasi iyo Xayla Maryam waa garanaysaan meeshaa mariseen. Kanna meeshaa mariya. Soomaali markaasay isu imanaysaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba, Allah idin salaamad yeelo. Waa sayidkii oo maanta idinla hadlaya, Saciid Cali Faarax. Allah idin barakeeyo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.